Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Post Match Reaction ama ciyaarta kadib. Markii kulan weyn la ciyaaro oo aan ciyaarta ka sheekaysana kadib, caadiyin waan isku soo laabanaa, muuqaal kalean soo diyaariyaa oo wixii macalimiintii, ciyaartooydii, dadka ciyaaraha ka faallooda ay ka dhaheen ayaa idinku soo gudbiyaa. Idinkana dabcan aragtidiina iyo commentidiina ku darsatiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirna, muuqaalka noola gareeya. Post match reactionkan wuxuu ku saabsan yahay kulankii Manchester United 4-3 ay kaga badiyeen naadiga Liverpool, ciyaar classic match ahayd, Unitedna ugu soo baxeen semifinalaha tartanka FA Cupka. Fadlan, haddii muuqaalkan uu kugu horeeya, midkii ka horreeyay soo daawo oo ciyaartani macluumaadkeeda si wax u dhacena kaga sheekeysanay. Muuqaalkan exclusive wuxuu yahay oo keliya ciyaarta kadib maxaa falgal dhacay oo macalimiintii aragtida ay dhiibteen ayaan, saaxiibayaal, kusoo koobeynaa. Marka koowaad aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Erik ten Hag wuxuu dhahay: "Waxaan aaminay stylekaan u ciyaarnay, harisna waa u bareernay, fursadaheenna," wuxuu le, "waan ka faa'iideysanay." Wuxuu dhahay, saaxiibayaal, markay iska hor imaanayaan Manchester United iyo Liverpool, wuxuu dhahay mar kastaba waa mid ka mid a ciyaaraha dunida ugu wanaagsan uguna saameynta badan taariikh ahaan. Waxa uu dhahay: "Waxaan u maleynayaa," Ten Hag, "35-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa inaan ciyaarnay bandhigeeni ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan koox aan wajahna." Waana xaqiiqo, Manchester 35 daqiiqa ugu horeysa goolna waa la imaadeen, Liverpoolna si walbay kaga fiicnaayeen. Kadib wuxuu dhahay levelkeenu hoose u dhacay, waa arki kartaa ama waa arki karteen sida Liverpool koox fiican u yihiin, ciyaarta u maamusheen, laakiin wuxuu dhahay anaga stylekeena gaarkaan ciyaarnay, chancedana ka faa'iideysanay. Kadib macalinkan wuxuu dhahay, saaxiibayaal, Rashford wuxuu qaato momentigiisa ciyaartan. Wuxuu dhahay: "Waxaan u malay inuu ahaa shaqsi aad aad u wanaagsan." Wuxuu dhahay fursaduu khasaariyey, laakiin wuxuu dhahay dhibaato male, sababto kooxda naftu u huray, barbardhac u keen. Wuxuu ahaa barbardhac aad iyo aad u wanaagsan, kooxda inteeda kale tusaale u yahu ka dhawaajiyay. Goolkuu khasaariyey ma uusan ka niyo jabin. Qayb ka mid a ciyaarta lama arkin inuu gudaha garoon ku jiray in kale. Saasee at the end of the day, wuxuu leeyahay, kooxda wuxuu ka caawiyay inay guuleysato. Sidoo kale haddana kadib wuxuu ammaanay kooxdiisa. Wuxuu dhahay waxay sameysay kooxdeeda adkaysi iyo go-aan ah inaan ciyaarta guuleysano. Wuxuu dhahay sax way jirtaa setbackyo ciyaarta intay socoto. Wuxuu dhahay 120 daqiiqo waqtiyo nagala fiicna way jirtay, laakiin wuxuu dhahay maskaxiyan adkaysiyaa muujine, taageerayaasha energyna geliyeen, aad iyo aad ay noo taageereen, ugu dambeyntii waa guuleysanay. Wuxuu dhahay waxaan u bareen risk. Ten Hag tan wuu ku ammaanay, anaa qiraaya, sababtoo riskian caadina u bareeray ciyaartan. Maguire iyo waxaan u malaynaa Dalot keliyu difaaca kasoo reebay, inta kale waa bedelay, wax loo iska keenale, ku gurle, ku gur, ku gurle. Riskigaasna waxaa waa pay off uu keenay, sababto ee Bruno Fernandes gadaal ku jiray, Antony garab midig ciyaaraya. Manchester marka do or die ay ciyaareen, riskigu u bareereen, ugu dambeyntii waa ku faa'iideen. Macalinka hadalkiisa aan ku laabto, wuxuu dhahaye hadda cidda aan ku aadanay muhiim ma ahan, sababta wuxuu dhahay Coventry xushmadan u muujinaynaa. Wuxuu dhahay kulankii ugu dambeeyay ama shalayta markay la ciyaareen kooxda West Wolves, siday kaga badiyeen incredible eed, xilliga dhimashada laba gool la imaadeen. Any team oo kugu soo aadaan, wuxuu dhahay, halisteeda leedahay, waa koox, wuxuu dhahay, dabcan fantastic ah. Sidaa darteed marka Ten Hag wuxuu leeyahay we are ready, diyaaran u nahay inaan Saa darteed Ten Hag wuxuu leeyahay diyaara una inaan wajahano kooxda Coventry maadaama Manchester United lagu aadiyey. Kadib wuxuu sharxay xilli ciyaareedka Manchester United. Wuxuu leeyahay we are still fighting, dagaalan ku jirnaa uu dhahay, seasonka wuu dheeryahay, waan ognahu dhe levelkii nagala rabo ma joogno, laakiin wuxuu dhahay pressurean ku hayn doonaa Spurs iyo Aston Villa oo naga sareeyaan. Ciyaar kasta waa noo final, dhahay, inta horyaal ka dhiman. Hadda wuxuu dhahay hal final guul dareystana, waana kulankii Fulham. Hadafkeena, wuxuu dhahay, waa cad yahay, Champions League, inaan Champions League usoo baxno iyo silverware, koob inaan qaadno. Saa darteed marka Ten Hag wiilashiis waa dhiirigeli inay koob qaadaan. Laba kulan ka xigto, Coventry ka badi, Chelsea, Man City kii kusoo baxana ka badi, koobka gacanta ku dhig. Dhinaca kaletana wuu sheegay si ay Premier League top four ugu dhamaystaan ciyaar kasta inay guuleystaan. Aan soo qaadan ninkii odagaa Jurgen Klopp oo kooxdiisa laga badi. Wuxuu dhahay Manchester riski u bareereen, waana ku tixgelinayaa. Macalinkan oo ITV la hadlaya wuxuu dhahay dhabtii, wuxuu dhahay si wanaagsan maanan u bilaabanay annaga. Kadib wuxuu dhahay ciyaarta waa la qabsanay, labii halaan ka dhignay, fursado badana helnay, waan dili karnuu dhahay kulanka, deg deg badana nagu jiray, dayacaada nagu jirtay. Waxaas wixii inta ka dambeeyeen, wuxuu dhahay, is already history, taariikhi noqoto. 4-3 nagula badiyo, kulan waaliya nagu dhacuule, annagaa sabab u ahayn wax nagu dhacay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay, saaxiibayaal, xitaa extra time markii lagu daro goolan la imaan waa soo bixi rabnay, ugu dambeyntii waa nagala badsowdha. Marka Klopp wuxuu dhahay I cannot ask the boys for more, intaan ka badan wiilasha waxaan weydiisan kara malahu leeyahay, way dadaaleen, waa nagala badiy. Wuxuu dhahay xilli ciyaareed waxaan ku jirnaa dadaalkiisa wato, juhdigiisa wato. Maantana wuxuu dhahay si adagaan u ciyaarnay. Manchester United wuxuu riski u bareereen, bedelada ay sameeyeen waxaa ka go'an inay guuleystaan, wayna guuleysteen. Marka wuxuu dhahay absolute respect, wuxuu dhahay si fiicana Manchester u tixgelinaya go'aanka ay qaateen. Go'aanka, wuxuu dhahay, Manchester United ay qaateen way ku faa'iideen. Congratulation, wuxuu dhahay, Manchester United waa idin hambalyana, semifinal joogtiin. Oo kale marka raganimo in laga badiyna kooxiisa wuu qirtay, qaladaadkay kooxdiisa gashana wuu sheegay. Manchester wuxuu dhahay qaabkay u ciyaareen, taktiiga adeegsadeen inay ku guuleysteen wuu sheegay.
Hambalyan, wuxuu dhahay, semifinalka joogtiin. Odagaa marka libinta waa dhiibay. Saaxiibyaal, markii aan filino waxyaabaha kaleeta ee lasoo qaadanaya, waa Liverpool waa markii ugu horeysa waxaa kulan ka tirsan xilli ciyaareedkan oo intay hogaanka qabtaan lagu soo laabto laga badiyo. Waa for the first time, markii ugu horeysa waa wayna ku dhacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo hadlay mar kale markii aan filino post match reactionkan ku jirnaaye, wiilka lagu magacaabo Amad Diallo oo guusha siiyo Manchester United oo ITV la hadlaya, wuxuu dhahay, "What a game!" Arkan wuxuu dhahay, ciyaar waa dhaaftay maanta. Wuxuu dhahay, guushaan u qalanay, waan gaarnay, si fiicanaan u ciyaarnay, mid kamid a ciyaarihii ugu fiicnaan ciyaarnay seasonkan uu leeyahay. Goolkayga nolosheedii ugu fiicnaan shabaqa gaarsiiyey, gool ka muhiimsan ma aqaano inaan dhalin doono, laakiin intaan hadda banooni ku jiro kana ugu muhiimsan uu leeyahay Amad Diallo. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay, waxaan aaminay inaan badin karno. Wiilkan xitaa wuxuu dhahay, kubaddii aan gool ku dhashay kooxda ku badisay counter attack Garnacho mar kubadda isiiyey, mar waxaan ku fikir dhahay, Garnacho muu celisaa oo baas labaad muu ku celisaa? Haddana waxaan gaaro dhahay go'aan ah inaan darbeeyo, darbadan waxay noqotuu leeyahay inaan shabaqa gaaray. Hadda wuxuu leeyahay waa niyo jabsanaya casaanka aan qaata, laakiin wuxuu leeyahay, to beat Liverpool is a big, big moment for me. Wax weyn ee ii tawle Liverpool inaan laga badsho, ani aan sabab u noqday. Hadda Manchester next gameka ugu soo horay, I think Premier League ciyaari doonaan, wiilkan kuma lagu lahaan doona maadaama uu casaan qaata, laakiin FA Cup semifinalkiisa wuu ciyaari doonaa. Dhinaca kale haddii aan sii firino waxyaabaha kale ee ciyaartan laga dhahay, Klopp oo kale aan ugu soo laabanaya, wuxuu leeyahay wiilasheeda way dadaaleen. Hadda wuxuu leeyahay waa la kala tagaa, qaramaa la aadaa. Wuxuu dhahay Luis Diaz, wuxuu dhahay xoogaa dhanka gumaarku wax ka dareemaya. Dhahay Cody Gakpo wuxuu dhahay qoobka u gadoomay. Darwin Núñez wuxuu dhahay dhaawac dhanka hamstring muruqu qabaa. Haddana wuxuu dhahay ma nagala yeelayo, way baxayaan, qaran ay aadi doonaan, 4 mama 5ta mama nagu soo foolle ciyaari doonaan. It's crazy, wax waali uu dhahay. Waxaan rajeynaa iyagoo caafimaad qaba inay soo laabtaan, seasonkana si style aan ku dhamaysana. Marka Liverpool waana laga badshay. Macalinkan hadda hadalkiisa wuxuu sheegay Diaz iyo Núñez iyo Gakpo kulliba dhaawacyo inay qabaan oo qaramadani ay doonaan, taas oo halis ku noqon karto. Roy Keane, kabtankii hore Manchester United oo maanta ITV la shaqeynaya, wuxuu dhahay, "It is a mad," uu dhahay, ciyaar waali eed, mad game uu dhahay, tan ciyaar waali waa dhaaftay. Wuxuu dhahay waxaan aragnay taxliil habeenka oo idil aan la wadi karaa leeyahay, waana sax. Haddaan taxliil bilan leeyahay, ciyaartan waxay 120 daqiiqo dhinacii laga qabta waa laga doodi kara waay. Wuxuu dhahay Klopp waa macalin wanaagsan, waxaan rajeynaya uu dhahay inay wiilashiisa markii qaramada laga soo laabto bandhigooda ay wadi doonaan. Marka wuxuu dhahay ciyaar waaliyaan daawanay. Kiina nagu soo laabtay, saaxiib, haddana wuxuu dhahay, "It's about today." Wuxuu dhahay maanta ciyaartooyda Manchester United ammaan gaaray mudayin, sababta wuxuu dhahay ma aysan isdhiibin, way dagaalameen. Wiilashan dhalinyarada Manchester waxay arkaan oo Old Trafford dadka ku nool ama joogo haddii arkaan kooxda spirit inay leedahay inay garab istaagi karaan. Garoonka waxaa ka dhaco bouncing, waxaan caadi ahayn, buuq iyo sawaxan iyo boodbood iyo reenreen iyo qayli. Wuxuu dhahay marka in mudda Old Trafford oo saane Roy Keane maan arkin. Wuxuu dhahay marka waa factor weyn. Wuxuu dhahay haddii taageerayaasha Manchester hurdada laga kiciyo saanay ku garab istaagaya. Marka wiilasha maanta, wuxuu dhahay, Manchester u ciyaarayeen cashir ayaa barteen, uu ka dhawaajiyey Roy Keane. Saaxiibayaal, sidoo kale haddii aan sii fidhino post match reactionka iyo waxyaabaha kale kulankan laga soo taxliilinayo waan soo qaadan karna. Waxaa qeybkee dabcan markii aan eegno ninkii ahay Roy Keane hadan lagu soo laabto, wuxuu dhahay United showed, wuxuu dhahay, character and personality maanta. Wuxuu dhahay adkaysi iyo raganimo iyo waxay la imaadeen Liverpool, wuxuu dhahay dhibaato u geysta rabtay, they suffer waqti waqtiyada kamid ah. Keane waxaas dhowdha armaanta jab kalema kooxda ku socda laba iyo halna weetay goosha lagu socdaa lagu socdaa, laakiin Liverpool noqon. Wuxuu ka dhawaajiyay clinical finish inay sameyn waayeen wiilasha Manchester, they were strong, ciyaarta isku celiyeen. Saa darteed wuxuu dhahay waa ciyaareen nafta u horeen u dagaalameen ee guuleysteen. Wuxuu leeyahay guusha noocaas oo kalena wax ka fiican malahan. Ninkii Bruno Fernandes oo meesha ku daalay oo ciyaaray 120 daqiiqo ka badan oo gadaal la gelsha xataa asigana soo ITV la hadlaa, wuxuu dhahay, "We always have a belief," markasta waxaan aaminsanay inaan badin karno dhahay. Wuxuu dhahay dhalinyarada kooxda jooga waa kuwa dhalinyara squadka aaday u yaryihiin, chance heleen maanta si fiican ay u ciyaareen, qualityga Manchester United ee leeda waa la arkuu dhahay, waxaan aaminsanay inaan badin karno. Way jirtaa wada problem naga qabsaday xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhibaatada nagu weyn in haysta Bruno, wuxuu dhahay consistent manihino, maanta haddaan badino maalin kale si kale u ciyaarna, laakiin wuxuu dhahay markaan midnimo muujino, wuxuu dhahay aadan u fiicanay. Wuxuu dhahay ciyaartan 100% juhdi waxaan siino waali ah. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay dabcan Manchester United inaad u ciyaartid lagu dhaliilo way fiicantahay. Dhaliisha, wuxuu dhahay, marmarka qaar waxay keenaysaa boorkiina iska jiftid. Seasonkan, wuxuu dhahay, levelkii nagala rabo ma joogno Manchester ahaan, laakiin improvement yaan sameynaynaa. Hadda targetkeena wuxuu yahay ka dhawaajiyay top four aan ku dhamaysano, FA Cupna aan qaadno. FA Cupka, wuxuu dhahay, wax weyn ayuu noo yahay, ka dhawaajiyay ee Bruno Fernandes. Dhinaca kale haddii aan fidhino Graeme Souness hore kooxda Liverpool ugu ciyaari jiray, macalin usoo noqday, wuxuu dhahaye Liverpool haddii gool saddexaad heli lahayeen ciyaartan, wuxuu dhahay, dib dambe loogama sheekeyn, classic game ma noqon, waxay noqon lahay kulan Manchester loo awood sheegtay sida la filaya dhici lahayd, uu ka dhawaajiyey asagoo ITV joogay. Wuxuu dhahay ciyaarta 2-1 markay ahayd Liverpool way dili waayeen, saa darteed haddii 90 minute ku dhawaato hal gool aad leedahay Any team kasoo laaban karta. Saa darteed wuxuu dhahay marka Manchester United waxay la imaadeen barbardhac kadib character aan caadi ahayn, waxay aamineen inay ka badin karaan Liverpool. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaartan Liverpool ayagaa iska badiya maahane, Manchester United kama badin inuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Marcus Rashford asagana kulankan boorkas ka jafay oo la hadla ITV wuxuu dhahay, phrase-ka la adeegsada waxay tahay "massive game" uu dhahay "in the history of Manchester United", ciyaar aad u weyn oo taariikhda Manchester ku weyn waxaa maanta aan sameynay. Wuxuu dhahay, "Bal listen to the noise", ila dhageystuda buuqa garoonka socda, garoonka lagu dhex wareysanaya. Wuxuu dhahay qof u baahan ma jirto in loo sheegay inay tahay ciyaartan big game. Wuxuu dhahay waa dhacdo weyn, waxaa ka fahmi kartiin buuqa meesha ka socdo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xilli ciyaareed fiican aniga ma qaadan Rashford ahaan. Wuxuu dhahay seasonkayga ma fiicno, laakiin habeenadan oo kale inaan ku lug yeesho, aan kaalin ku lahaado, waa waxaan Old Trafford u joogno leeyahay. Ciyaaraankan waxaan ka shaleynaya, u dhahay, ciyaarta markii ay barbardhaceeda xilligii dhimashadii fursadda aan khasaariyey, laakiin ugu dambeyntiin wuxuu dhahay mar kalean kooxda ciyaarta kusoo celiyay, taasoo personal aad ugu farxi karo. Maanta wuxuu leeyahay waxaan muujinay sida aan isugu duubanay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay ciyaar Manchester United Liverpool dhex mareysa taariikhda ee leedahay waa la dareemi karaa, what a win. Wuxuu dhahay marka inaan guuleysano, semifinal usoo baxno, wax weyn ay ka dhigantuu leeyahay Marcus Rashford. Dhinaca kale tan wuxuu ammaanay wiilka guusha Manchester United siiya Amad Diallo. Wuxuu dhahay seasonkan idil si adag uu u shaqeynayay, fursad uu ku ciyaaro ma uusan helin, markasta wuxuu jecel ka dhawaaj inuu ciyaaro. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay caawa asiga naga fakiyay ama asaan ku baxsanay ama na fakiyuu leeyahay guusha aan ku gaarnay. Dhinaca kale, Ian Wright, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska iyo Arsenal, asigana kamid ah kuwa ITV jooga ciyaarta falanqeynaya, wuxuu dhahay Amad Diallo gool ku dhali, wuxuu dhahay wax la dhalin kara ma dhahay, sababtoo ah adigoo gees joogtadu dhahay goosha 7 mitir ee tahay, 6 mitir ka mida goolayaha uu isku ballaariyay iyo meesha mitirka ugu dambeeya uu dhigu dhahay, finishingkaas waxaa sameyn kara uu ka dhawaajiyay weeraryahano weeraryahan dhaaf uu dhahay. Marka wuxuu dhahay perfect finish waaye on targetka uu sameeyey. Wuxuu dhahay marka fursadaasoo kale, wuxuu dhahay qof kasta gool uma bedeli karo. Wuxuu dhahay marka converterskaas in gool loo bedelaa, wuxuu dhahay perfect way dhaafto wax wiilkan uu sameeyey, waana sax. Geeska uu joogay iyo sidoo goolayaha isku fidiyay iyo meesha uu ka dhigay waxaa laga fahmi karaa kubadda birta ku dhacday si gashay. Wuxuu dhahay marka shiish aan caadi ahayn ayuu goosha la helo ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Ian Wright. Saaxiibayaal, sidoo kale tani waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan la leeyahay FA Cup-ka hadda waxaa laisku aadiyey Coventry, Manchester United, Chelsea, Manchester City laisku aadiyey. Saan ka warqabno, seasonkan semifinaalka waxaa lagu ciyaaraa garoonka Wembley Sabdi 20-ka Abriil iyo Axad 21-ka Abriil garoonka lagu ciyaari doonaa. Kooxdii koobkan qaadana 1 million oo prize helaysa, 1 milyan oo pound ayaa la siinayaa. Naadigii koobka laga qaadana 500,000 oo pound ay qaadan doontaa. Waxaa leeyahay marka Manchester United iyo Chelsea iyo Man City 1 milyan oo pound meelay ka qoysa male, laakiin prestige sumcaday u tahay inay koobka qaadaan wax weyn u ah. Balse Coventry hadday final kusoo baxaan, 500,000 oo pound meel ay ka qoysa aaday ugu baahan yihiin. £1 million haddii ay helaan final, micnaha ogaada waxaa laga hadlaa occasionka finalka cidda badisa maxay prize heli maahane competitionka sida guud. I think in 4 milyan meelahaas ay qaadanaysaan jeclay kooxda winnerka from kasoo bilowday wareega ugu horeeya ilaa koobka qaada. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay the winnerka £1 million uu qaadanaya, qofkii kaalinta labaad galana finalka laga qaadanaya 500,000 oo pound ayuu qaadanaya. Marka saaxiibayaal, post match reactionkaasaan sameynaynay. Ugu dambeyntiina hal qoraal aan soo qaadanaya statementigaas sawirka, laakiin inaan raadiyaan isku daya imayna ii suuragelaysa, live report inaan sameynayaa. Waxaa la dhahay "What a game, what a game." Sir Alex Ferguson oo dhoola cadeynaya soo qabata kaamirada waa arkaya ciyaarta markay dhamaatay, sababtoo Ferguson micno weyne u leedahay Manchester United oo Liverpool ka badiso adduunyada ugu jecelyahay. Markuu 86ka United qabanaya wuxuu dhawaa inaan ka takhalusaa Liverpool ee kooxda Ingiriiska ugu guulaha badan. Markuu ciyaaraha ka fadhiisanaya 2013 uu ka takhalusay oo Manchester oo Ingiriiska ugu guulaha badan oo ciyaaraha ka fadhiistay. Marka inuu hadda daawado asoo shape Manchester oo kulan comeback taariikhi 4-3 kaga badisay Liverpool, odaga aad u dhola cadeeyay. Marka qodobkaas ayaan kaga tagaa saaxiibayaal. Post match reactionkeena intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhawanina channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.